Madaxweyne, waxaanoo ila meerisaad soo celisay naga daayo, doorashada sideedii ku qabo.
Bixi waxaanu leenahay dalkan doorasho ka qabo, haddii kale waxa weeyaan Somaliland inta yara soo hadhay aad ka soo reebtay ayaa ku kala tegi doontaa.
Halkan oo ah afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaa ku sugan dadyow tiro badan, kuwaasi oo taageero u muujinaya soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Horn Cable TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dadkii halkani ku sugnaa soo dhoweynta ay halkani u taagan yihiin iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani.
Raxiim, magacaygu waa Fosiis Cumar, waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, waxaana guddoomiye ku-xigeen garabka haweenka degmada Xarmacane Haaruun, xubin dhexe xisbigaana waanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynayaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro ayaan aad u salaamayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyahaga qaaliga ah Xirsi Xaaji Xasan ayaan maanta waddankiisii aan ku soo dhoweynaynaa, oo waxaasoo dad iskugu wada yimaadeen, taageerayaashiisoo dhan baa maanta wada jooga. Si fiican baan ugu soo dhoweynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay insha Allahna doorashada Ilaahay si qurux badan bay noogu dhici doontaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay Muusena nooga naxiyaanu ka baryaynaa, uu doorashada noo qabto, uu waddankeennu nabad noqdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dalka dabadiisu ayuu ku maqnaa, maantuu ku soo guryo noqonayaa waddankiisa. Waxaan leeyahay si ballaadhaha loo soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan maanta dareenkay u kacsan yahay, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Waxaan leeyahay guddoomiyaheenna mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan si mug iyo miisaan leh loo soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ku jecel, mudane guddoomiye, welcome, ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Waxaan maanta soo dhaweynayaa guddoomiyihii ruuxiga ah ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow hooyo. Shacabba adeec cadcad lagu taagan yahay, shacabkaasoo dhan ayaa maanta halkaa u taaganay, guddoomiye aday ku taagan yihiin. Soo dhawow waan ku leeyahay guddoomiye. Mudane Muuse Biixina waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanoo ila meerisaad soo celisay naga daayo, doorashada sideedii ku qabo. Qasabna sanka dalool sankay qasab sankay dalool kaaga tahay inaad doorashada qabato. Aad baana Horn Cable loo salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, dhallinyaradii magaalada Hargeysa, haweenweynihii magaalada Hargeysa, dhammaan dalladihii la shaqaynayey urur ayto xisbiga Waddani, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, mujaahidkeennii weynaa, abwaankeennii weynaa, qoraageennii weynaa. Waxaan leenahay mudana guddoomiye, kusaa dhawow magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland kusaa dhawow, waynu kusaa dhaweyna. Reer Hargeysana maanta way kuu heelan yihiin. Soo dhawow guddoomiye.
Waxaan saaka u soo diyaargaroobay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Halkan waxaa kugu diyaara dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee caasimadda Hargeysa oo saaka subaxii hore ku soo diyaargaroobay. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka hadasho xaaladda dalku maanta marayo. Dalku maanta wuxuu marayaa xaalad ila meereysa. Guddoomiye, khudbadaada aad baan u sugaynaa. Waad mahadsantiin. Horn Cable TV.
Saaka waxaanu isugu soo baxnay ama aanu usoo diyaargarownay oona soo kallaharay soo dhoweynta guddoomiyahayaga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dalka dib ugu soo laaban doonaa muddo uu ka maqnaa kadib. Waxa weeye intii waxaa soo baxaysay ama ilaa xalay qolada Kulmiye iyo taageerayaashooda ay wareejinayeen midiyaha in guddoomiyaha la xidhay. Arrintaa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha howlo shaqo oo qaranka Somaliland leeyahay iyo howlo xisbiga gaara labadaba ayuu dalka Ingiriiska ugu maqnaa, waanu soo laabtay. Waxa weeyaan dalku wuxuu galayaa sansaan doorasho. Muuse Biixi waxaanu leenahay dalkan doorasho ka qabo, haddii kale waxa weeyaan Somaliland inta yara soo hadhay aad ka soo reebtay ayaa ku kala tegi doontaa. Waxaanu leenahay waqtigii doorashooyinkaa la joogaa, haddii ina rajo Somaliland laga qabo, inna madaxweyne aad rabtayna wuxuu kaa hadhaan, dalkan doorasho ka qabo. Xilligii waxa weeyaan aad xukumi lahayd way soo dhaaftay. Dalkii waxa weeyaan hawadii waa lagala wareegay, baddii waad iibisay, xadkii oog baad keentay, dhinac walba waad ku fashilantay. Madaxweyne, dalka doorasho ka qabo. Guddoomiyahana waxaan leenahay ku soo dhowo dalkaaga hooyo. Dadku waxaasoo dad waxay isugu soo baxeen waxa weeyaan isbeddel doon weeye. Waxa ay muujinaysaa sida loogu baahi qabo ama loogu haraadan yahay inuu dalkan isbeddel ka dhaco.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee xisbiga Waddani, waxaanu saaka halkan 6dii subaxnimo u soo istaagnay waxa weeye soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ruuxiga ee xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo ku jecel. Dacaayadaha la fidinaya ee waxa weeye qoladaa Kulmiye fidinayaan, iyagana waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Guddoomiyuhu waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa iyo xisbigiisa u maqnaa oo waxa weeyaan uu soo shaqaynayey. Marka waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow.
Gacmo furan baa lagugu soo dhoweynaya. Waxaa saaka dadkaasoo dhammi u soo kallaheenay, guryahoodii uga soo kallaheen, waxa weeyaan sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen, dalkaaga kugu soo dhoweyn lahaayeen. Marka waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye maanta guddoomiyahan soo dhaweynayno Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Waxaanu leeyahay dadkaasoo dhammeed ay kuu taagan yihiin, adaa bacadka lagu taagan yahay. Muhiimadda aad dadka ku leedahay baa ayay ka turjumaysaa. Aad iyo aad baanu leenahay soo dhawow. Waxaan kale ka hadlaynaa wararka propagandada ee laga sheekeynaya la leeyahay guddoomiyaha waa lasoo damiintay iyo wax bilaa macnaha. Waxaase waxaynu bari ku weynay ee maantana galbeed aynu ku weynay ee Somaliland intii dhexana ay kala cabanayso. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaa kuwa hadhay waa afar, waxa weeyaan waa bilo. Bilahaaga madaxweyne si wanaagsan oo sharaf leh, sidii madaxweynayaashii hore ee waxa weeyaan madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, maalintii madaxtooyada looga gelbiyey, sidaa madaxweyne si lagaga gelbiyo wanaag kaga tag baan ku leenahay dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Xumaan xumaan laguma sabootiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya taageerayaasha xisbiga Waddani ee ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Guddoomiye, marka hore waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii. Dadkan waa mid qura, Somaliland unbaa la wada idhaahaa, ma kala lahaa qoloqolo iyo qabyaalad ma kala lahaa. Dhammaan wuxuun baan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, war Somaliland intaa waxa weeyaan imika waxyeelaysan waynu arkaynaa, inta kalena adduun deeqo uma hayna, hadal wanaagsan baa dadka deeqee. Aynu hadalka wanaagsan ee waxa weeyaan lagu wada joogo aynu aada ugu soo dhoweyno dadka. Guddoomiyahana waxaan leeyahay inuu dalkan isbeddel ka dhaco waa muhiim. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaa markii horeba waa la dhuri jiray, hadallo nagu cusub maaha oo xanafta qaranka ku reeba. Marka wax nagu cusub maahee, waa wixii hore markii horeba la dhuri jiray. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaa dheg ha u dhigin, dalka inuu isbeddel ka dhaca waa muhiim. Madaxweynahana de waxa weeyaan dhiggiisa waxay odhanayaan odhanaya madaxweynuhu dalka waxa weeyaan nabadgelyadunbaa muhiima, nabadgelyo la wada ilaaliyo. Qarankuna wuxuu ku dhismayaa qoriisu dhiibkaana walba kusoo dhaqmi jirnay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taageerayaasha weyne xisbiga Waddani, waxaan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, soo dhowo baan ku leeyahay. Dalkaaga hooyo si sharaf loogu soo dhowo, dadka aduu kuu taagan yahay dhammaan maqshir iyo maqrib aday dadku kuu taagan yahay. Dhalinyarana waxaan leeyahay waa dadkiina u midooba. Waxaa yidhi dad hadduu saflaafiblaayo tiina wadaago afkaa la isu gartay, safwaajiye maaha, soo ura maaha. Adigoo hebel diidan buu gaari erye ree hebel maaha. Dhalinyarada waxaa leeyahay dadkiina u midooba, yaa ladin kala qaymin daandaan, yaa ladin kala qaymin. Waxaad tihiin shacbiga dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalkiina ayihiina ka tashada. Madaxweynaha sharafta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay madaxweyne, cod baad ku timaadeen, namaad inqilaabin kowdhe. Ha noqon sidii digtaytarada Afrika, Mobutu Sese Seko haysan jiray Zaire, Bedel Bokassa, Victor Banda. Ha noqon sidii Fidel Castro, ha noqon geeri baa iga kaxaynaysa sidii Fidel Castro ee waddanka Kuuba 56 sano iska haysta oo geeri baa iga kaxaysa. Waxaa leeyahay si sharaf la doorasho noogu qabo, si shacbiga iyo ummadda ay u kala badbaadaan, aayaheena sharafteena loo soo noqoto, cisigeena sharafteena loo soo noqoto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay cisiga sharaf iyo nolol baan idiin rajaynayaa, qabyaaladana laga xoroobo.
Magacayga walaalo ku bilays Mira Xarir Maxamed. Waxaan leeyahay aab macaan, mar koowaad iyo mar labaad ba kusoo dhawow dalkaaga iyo dadku jecel.
Nishe Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.